U tacsiyeenta ehelada iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay, ka sheekeynta taariikhdiisa iyo shaqooyinkii wadaniyadda xambaarsanaa ee uu u qabtay dalkiisa iyo dadkiisa, iyo u duceynta inuu Alle u naxariisto wasiirkii hore ee dastuurka Soomaaliya, marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo dhowaan ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayuu ku saabsanaa kulankan oo ay ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo shaqaalaha Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Subeer, oo kulankan tacsida ah ka hadlay ayaa si kooban uga sheekeeyey taariikhda Allaha u naxariistay wasiirkii hore ee dastuurka, marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Wasiirku horta wuxuu ku dhashay magaalada Jowhar ee muxuu ahaa gobolka Shabeellada Dhexe 1956-dii. Halkaas ayuu kusoo barbaaray, waxbarashadiisiina ka bilaabay dugsiga hoose, dhexe, sare. Wuxuu kamid ahaa dadka aad iyo aad u firfircoonaa ee dhinaca waxbarashada ah. Taasina runtii waxaa laga dareemi karaa aqoonta baahsan, aad iyo aad u baahsan uu lahaa wasiirku, oo dhinac kastana uu lahaa, dhinaca bulshada iyo dhinaca aqoonta sharciga laftigeed. In badan uu kusoo shaqeeyey wadanka gudihiisa iyo muxuu ahaa inta badan uu kaga soo shaqeeyey xirfadaasi dhinaca sharciga wadanka Canada. Sida in badan uu iga sheekeeyey, markuu hoose, dhexe, sare dhiganayay, wuxuu ahaa ardayga mar walba ay fasalka ugu horeeya kaalinta koowaad gala.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya, Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa sheegay in wasiir Xoosh, Allaha u naxariistay, ee ka go'need in ummadda Soomaaliyeed ee helaan nidaam iyo dastuur loo dhan yahay, islamarkaana uu ahaa shakhsi aqoon-yahana oo ay aad u tabi doonaan shacabka Soomaaliyeed.
Wasiirkanaga sidii runta ah aad baan u tabi doonaa ka wasaarad ahaan, gaar ahaan aniga aad baan u tabi doonaa, sababtoo ah saaxiibo dhow baa noqonay xilligii aan shaqada ku wada jirnay. Sidii runta ah waxaa ka go'nayd in ummadda Soomaaliyeed nidaam iyo dastuur iyo hawshan oo uu soo bilaabay muddo dheer uu soo bilaabay in aan sanadkan kusoo gebagabayno meel fiicanuuna arrinta marinahayay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka baxay nin halyey ah, waxaa ka baxay aqoon-yahan, waxaa ka baxay qof ay tabi doonto oo sidii runta ah howl muhiim hayay.
Qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya oo dhankooda ka hadlay geerida ku timid Allaha u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa tacsi u diray ehelada iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay, iyagoo Alla uga baryey inuu naxariistiisa ugu deeqo.
Wuxuu ahaa nin dulqaad badan, wuxuu ahaa nin muxuu ahaa jecel dadka inuu dhex galo, wuxuu ahaa nin muxuu ahaa rabo inuu dhalinyarada tayeeyo iyo qof walba u dhow.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo wasiirkeennii ku geeriyooday Dubay, Imaaraadka.
Runtii waan ka naxnay geeridiisa. Waxay nagu ahayd geeri mataqaanaa aanan filayn. Runtii wuxuu ahaa Abukaat Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil qof hogaamiye ah, islamarkaana qaranka Soomaaliyeed howl badan usoo qabtay.
Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa dhowaan ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allah u naxariistay wasiirkii dastuurka, marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, iyadoo ra'iisul wasaaraha dalkana uu ku dhawaaqay guddi ka shaqayn doona sidii meedkiisa loo keeni lahaa magaalada Muqdisho oo aas qaran loogu samayn doono. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.